War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay xayiraad ku soo rogtay madaxda siyaasadda Soomaaliya sabab ka dhalatay caqabad ku noqoshada doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ma sheegin magacyada shakhsiyaadka, darajooyinka ay hayaan ama ay soo qabteen iyo inta ay leegyihiin tiradooda, balse waxa ay bayaan ay soo saartay ku muujisay inay ku jiraan madax xilal ka haysa dalka iyo kuwa horey usoo qabtay. Xayiraadda Maraykanka ee dhinaca socdaalka ah waxaa lagu soo aadiyey sanadka dheeraadka ah ee u dhammaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu idlaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u bilaabatay sanad kale oo aanan sifo sharci ahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in 4 sano oo sharci ah iyo sanad iyo maalmo uusan sharciyad u lahayn uu waddanka maamulayo. Waxaan ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 e 3 c ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xayiraadda bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay ku howlan yihiin wiiqista geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan rabshadaha ka dhanka dibadbaxayaasha, xarigaanan cadaaladda ahayn, cabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in hanaanka keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo ka dhalata Soomaaliya in ay tahay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka, gacan adagna lagu qabto dadka caqabada ku ah, sida lagu xusay qoraalkii Maraykanka ka soo baxay. USA ayaa markii labaad ee uu soo cusboonaaday khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble waxay si isdaba joog ah u soo saari jireen warqado ay kaga digayaan in la carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Waxa ay sheegi jireen inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo carqalad ku ah doorashada Soomaaliya. Hadalka Maraykanka waxa uu sababay inuu hoos u dhaco garaafka heerkii uu gaarsanaa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, taas oo mararka qaar keeni jirtay in dadku ay welwel xoogan ka qabaan halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka Soomaaliya iyo sida ay u dhici doonto doorashada dalka. Maraykanka ayaa diiday in la hor istaago doorashooyinka socda ee Soomaaliya. Wuxuu xoojiyey in la raaco habraacyada lagu ballamay si loo maareeyo isjiitanka iyo caqabadaha doorashooyinka dalka. Xayiraadan ayaa sidoo kale saameyn taban ama xun ku leh qoysaska shakhsiyaadka aan magacyadooda la shaacin. Washington ayaa ku dhawaaqday in la dhaqangelinayo heshiiska doorashada ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran 9-kii Janawari oo dhigayay in lagu soo gabagabeeyo doorashada 15-ka Janawari ilaa iyo 25-ka Februari, bisha aynu ku guda jirno ee sanadka 2022-ka. Hogaamiyaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya waa inay fuliyaan ballanqaadkooda ahaa in lagu soo dhammaystiro hanaanka doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo ilaa iyo 25-ka Februari, taasi oo sii adkeynaysa gundhiga dowladnimada Soomaaliya. Maraykanku waxa uu si xoogan u taageersan yahay dadka Soomaaliyeed, waxaana naga go-an in aan ka wada shaqayno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer soo saartay cagajuglayn xoogan oo ku socota dhinacyada caqabada ku ah howlaha geedi socodka, gaar ahaan qabsoomidda doorashooyinka oo lagu waday in la qabto sanad ka hor lana soo gabagabeeyo. Khilaafyadii dhex maray Farmaajo iyo Rooble iyo gaabisyadii ay sameeyeen maamul goboleedyada kala raacsan dhinacyadan ayaa sababay in dib ay u dhacdo doorashada. Taasina waa sababta keentay in Maraykanka uu awoodiisa isugu geeyo sidii Soomaaliya ay doorashadeeda u qabsan lahayd. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.